Bandhigga xirfadaha waxaa qaybtii hore inoo sharaxday Maama Fardowsa. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo. Tan koowaad waxa weeye, nolosha markii ilmaha loo diyaarinayo, aasaas waxa u ah waxbarashada iyo tacliinta. Qodobka labaad oo ku xiga waa shaqada. Sida ay sheegtay, researchka iyo cilmibaarista iyo xog ururinta aan samaynay waxay ku qotantaa saddex su'aalood. Si aan ugu bayaaniyo dad badan, tan koowaad waxa weeye: waa maxay sababta ilmaha secondary-ga dhammeeya xilliga jaamacadda uu ku jira uusan u shaqayn? Gobol ahaan baan u hadlayaa, Puntland cumuuman maaha. Labo, waa maxay inaysan sababta carruurteennu aysan diyaar uga ahayn inay qabtaan xirfadaha aasaaska u ah shaqada, oo dhammaantood ay ugu fakerayaan siyaasad, maaragtay, waxyaalo kale, maarata xafiis sare inay fadhiistaan, oo loo dayacay xirfadihii aasaasiga ahaa ee dalka ka jiray? Su-aasha saddexaad waxa weeye, cilladdu ma waxay ka jirtaa waxbarashada, ma waxay ka jirtaa parenting-ka iyo waalidnimada? Arrimahaasoo dhan markaan baarnay, waxaan qaadnay mas-uuliyadda koowaad oo ah bal horta in la soo bandhiga xirfadihii, dhallinyarada meesha fadhida iyo waalidkana la tuso say carruurta ugu diyaarin lahaayeen inay xirfadaha bartaan. Xirfaduhu ummadda horumaraysa aasaas waxaa u ah inay shaqaystaan oo xirfadaha basic-ga ah la barto. Qofku muhiim ma aha inuu title sare helo, waxaa muhiima meel hoose inuu ka bilaabo oo sidaa u dhismo. Annaga marka inaan wacyi ahaan bulshadeenna bal saamayn ku yeelanno oo wax ka beddelno. Sidoo kale jaamacadaha lagu dhiirigeliyo inay abuuraan xirfado gaagaaban oo ilmuhu ku shaqaysan karaan, meesha aan ku khasbayno inay digrii iyo master iyo adduunkao dhan ma aha. Dadku ma wada maraan halkaa, ma wada maraan. Waxaa jira carruur badan oo waxbarashada kala kulma, ma garanaysaa, inay sii wadaan dhibaato oo raba inay shaqaystaan. Waa inaan siino channelkii ay mari lahaayeen oo xirfadaha. Haddaad dibadaha tagto, Aasiya iyo meelaha, waxaa arkaysaa ilmaha secondary-ga dhigta part time uu shaqeeyaa, part time buu shaqeeyaa, meelahan cuntada lagu gado kabalyeeri inuu noqdo. Annaga wuxuu ku xidhan tahay ilmaha yaga waxa aan gaarsiinay inaan ku qancin inuu kabalyeeri noqdo, inuu furniture-ka barto, inuu korontiisto noqdo, inuu koronto ka shaqeeyo, inuu electronic-ga ka shaqeeyo. War dadka farsamooyinkaa haysta, dadka farsamooyinkaas barta ayaa adduunkan hoggaaminaya. Maanta adduunku wuxuu daba fadhiyaa Kuuriya, South Korea. Laakiin markii la dhaho kaalay wiilkaaga u yeertid, wuxuu leeyahay, "Hooyo, mobile Samsung Family ii gad," buu ku leeyahay. "Aabbo, Samsung Family ha la ii gado." Markii Samsung Family loo gado, "War Samsung Family iyo systemkan application sida loo barto xirfad weeye, baro." "Maya, maya, maya, anigu ma rabo tumaalniman, ma rabo," dhahaya. Annaga marka waa inaan ku qancinno carruurtayada dowr ahaan inay bartaan xirfadahan ka shaqeeyaan. Meetingkan iyo maarata kulankan maantay wuxuu ku saabsan yahay sidaasuu daaran yahay. Waxaan rabaa dowlad ahaan inaan qaadanno. Waxaa la yidhi United Nationska UNDP shirkii 2015 Urdun aan ka qayb galay oo looga hadlayey mushkiladda ugu weyn caalam alislaami maxay tahay, waxay noqotay, 21 dal baan ahayn, waxay noqotay shaqola'aanta. Shaqola'aantana laguma daweyn karo digrii jaamacadeed keliya laguma daweyn karo, waa inaan xirfadaha barnaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo kelmaddeeda ka baxayaa, xirfadlayaashii horay bannaankay fadhiyaan. Insha Allah sessionskay ku jirtaa in la booqdo oo lasoo arko xirfadaha hayaan iyo bandhigga iyo say u shaqaysanayaan, aan soo aragno, aan ka gadanno productiga ay keeneen, maadaama waddanka wax lagu sameeyey iyo dadkii shaqada hayay ay yihiin, annagoo dhiiri gelinayna. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, mas-uuliyiin iyo maamulba. Allah yubaarik fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.